Aana maanta arkin ma lahan odaygaas waayeelka ah, 90 jirka ah, asigoo gurigiisa ama dhulkiisa sharciyan xaqa u leeyahay, isla gurigiisa sida loogu bahdilaayo, sida hadda muuqaalka qaar aad ka daawanaysaan, siday isugu tagayaan kuwaan wuxuushta ah, Amxaarta ka daran. Waxaan leedahay siday daraagiska nooc kastay u isticmaalayeen, hal qofood xitaa ma laga waayey oo aabbaha Soomaaliyeed u damqada? Hal qofood ma laga waayey dhiigga Soomaalinimada? Hal qof ma laga waayey kutubkuu ku dhaartay, dalka uu ku dhaartay iyo dadku u dhaartay oo damqada, soo xasuusta oo haraantida jirdilka waxaas loo geysanaya? Hal qofood ma laga waayey oo dhaho dhaafa, waa aabba Soomaaliyeed? Si bini'aadinimo ka bax ah ayay isugu tagayaan. Waa mooryaan caadi ah, aabbihiin iyo wixii xaaraanta lagu dheli jiro was. Bal arkasay u galayaan odaygan, waxaana lagu leeyahay bal ka warrama noocaana dadka ku dhex nool.
Waxa ayaan darro ah aabbo Soomaaliyeed oo dhulkiisii jooga, waddankiisii Soomaaliya jooga, in sidaan aad u jeedaan loo bahadilo oo weliba lagu tagrafalo awooddii booliska. Waxay xaq u leeyihiin wixii qalada inay saxaan, laakiin xaq uma laha in aabbo Soomaaliyeed ay jiir dilaan, silciyaan, aheenaystaan oo weliba iyadoo dhul laga boobayo sidaan loo silciyo. Haddii ciidanka booliska sidaan sameeyey, sargaal ha ahaado, saraakiil ha ahaato, qof walba ee ka dambeeya falkan, haddaanan bulshada aysan ka dhidhin oo aan maarata oon macalimahadin macalimahada uu jawaab deg deg ka soo bixin oo raggii falkan geystay uusa soo hor istaajin bulshada hortooda, waxaa xaqiiq ah in Soomaaliya laga aamin bixi doono dowladda xilligan joogta iyo sida ciidankaba. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalka qof kasta oo arka aabbahan Soomaaliya si loo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggii fiicnaa dhowmaa weliyo doqon baa isku haray. Marka lagu war ma shan nin oo qaar askar sheeganayaan oo qaar shacab sheeganayaan baa aabbahaan Soomaaliyeed say u galayaan? Fiiriya. War damiirkii waa dhammaaday, damiirkii waa dhammaaday. Waxa aabba ma dhalin baan u maleeyaa, hooyo ma dhalin baan u maleeyaa kuwan, sababtoo ah shan nin oo aabbe Soomaaliyeed saan u galay. Inkastoo aan maqlaya hadda, markii hore waa murugooday, waa la ooyay, waa la ciishooday, laakiin hadda waxaa maqlayaa dowladdu way soo qabqabato. Hadday askari ahaayeen iyo hadday shacab ahaayeenba, wixii dhibaatada geystay waa la soo qabqabtay. Laakiin soo qabasho maxay tari? Nimanka maanta aabbaha Soomaaliyeed, Ilaahay baa ninku dhaariya, suu u kufaya maaragtay, afku dhulka darsanaya, carradu dhulka darsanaya afka. Waa aabbe Soomaaliyeed, waa yacni waa nin muse duq ah oo oday ah baasaan loo gelaya. Xushmadda ka jirtaa maxay tahay dhulkeenna? Xushmadda taalla iyo xaqiiqada taalla maxay tahay? Maanta aabbe Soomaaliyeed oo gurigiisii jooga inta loo tagaa la dhihi lahaa: "Aabbe, dembigaasaad gashay, dowladdu dembigaasay kugu haysataa, in maxaan kuu sheegaa, xabsiga tigtidaa la rabaa, in lagaa soo qoro report baa la rabaa, report baa kaa yar ina keen," hadii la dhihi lahaa, "Waan ogolaa," buu yidhi. "Waxaa la igu bilaabay," buu yidhi, "dhirbaaxo iyo feedh iyo haraanti. Haraantidii iyo feedhkii waxaa igaga sii darnaa," buu yidhi, "xadhig baa sida awr, sida awr," buu yidhi, "qoorta laygaga xiray oo laygu kaxeeyey. Awrta hataa saas looma dirin. Hadduu jajabi lahaa, Ilaahay baa ilayn u boogadhayay oo inta jeeru kufayo inta uu dhacay waad arkayseen, iyo dhulka suu ugu dhacayo, iyo shanta nin say u tukantukanayaan ninkaas, odaygaas ay u tuurayaan, ay u dilayaan, ay u halgaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, marmarka qaar waxaad isdhahaysaa: Soomaali maxaa kaa dhaliyey? Soomaali maxaa kaa dhaliyey? Ma iskaga baxdaa meel ay joogaan iyo meel kastaba ma ka carartaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, 2 sano ilmaa la kufsani, aaba Soomaaliyeed oo duqaasaan loo geli. Dhaqankii Soomaaliyeed waxa wax dhibaataynaya, waxa wax dilaya, waxa wax jiidaya waa rag, waa rag Soomaaliyeed. Waxa dhibka dhan wadaa waa rag Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed meel walba waxa dhibaatada ka geysa, waxa wax dilaya waa iyaga, waxa wax kufsanaya waa iyaga, waxa wax dhacaya waa iyaga, waxa wax furaya waa iyaga. Meel walba haddaanu nahay, ama waalidkii waaweynaa ha noqoto, ama dumar ha noqoto, ama dhallaan ha noqoto, waa ku dhibaataysana, dhib baan ku qabnaa ragga. War mar iyagii baa iscayrsanaya, mar iyagii baa isdilaya, mar iyagii baa isdhacaya, mar dhallaankii yaryaraa ee sabiga ahaa bay kufsanayaan, mar hooyooyinkii bay kufsanayaan.
Mar waalidkii waaweynaa oo odayaashii waaweynaa oo duqooshinka ahaabaa saan loola dhaqmaya. War gurigiisi baa loogu tegey, gurigiisi baa loogu tegey, isagoo gurigiisi dhex joogaa loo tegey, waa la soo qabtay, waa la soo jiiday. War qofka bini aadanka ah, shacab hadduu yahay iyo askari hadduu yahay, qof walba xaquuq buu leeyahay. Qofna inuusan xaquuqdiisa ku gudbo ma fiicna. Adigu xaquuq baad leedahay haddaad shacab tahay, haddaad war taliyaha ugu weyn ciidamada, sirdoonka ugu weyn ciidamada, xaquuq buu leeyahay. Qofka shacabka ah xaquuq buu leeyahay. Qof walba xaquuq buu leeyahay. Qofna xaquuqdiisa in la duudsiiyo ma fiicna, qofna xaquuqdiisa in laga tago ma wanaagsana. Saasoo ay tahay, haddana qofku markuu waayeel yahay iyo markuu curyaan yahay wuu kasii xag jiraa. Qofku markuu curyaan yahay iyo markuu waayeel yahay, oo qof waayeel oo socodka dhib ku yahay ama dhallaan yaryar yahay oo ubad yahay oo ilmo yaryar oo aan qaangaarin yahay, wuu kasii xaq jiraa xaquuqdiisa. Waayo markan uu waayeel yahay, wuu tamar gabay, waa qof weynoo duqa. Yacni markaad dhalinyarada ahayd facfacdii iyo xooggii malaha, iskama kaa celin karo. Okay, qofka curyaankaana waaba qof kala dhiman oo naafa ah. Dhallaankuna waa sidii qof maxaa yacni dee maba u qangaarin oo dembigiisu xukunba male. Marka xuquuqda barta, waalidkana xuquuq buu kugu leeyahay, baro. Qofka bini aadanka ah aan waalidkiisa kan xushmeeya, waalidka kaloo banaanka joogana wuu xushmeeya. Laakiin qofka hadduusan waalidkiisa xushmaynin oo guriga xushmad kaga imaanin oo waalidkiisuna uusan soo xushmaynin, xushmadna banaanka waalidka banaanka joogana ma xushmaynayo. Midda labaad, isma qabataan raggow, raggow isma qabataan. Xaliimooyinku waxaa laga yaabaa laba iyo saddex hadday yihiin inaysan wax isku raacin, laakiin raggu iyagoo 10 ay wax isku raacaya. War hadda Ilaahay baan ku dhaariya, shan nin waayo, kan ugu yari waa 40 jir iyo 35 jir. Waxay isku raaceen odaygaas weyn ee awoowaha ee duqa in dhulka lagu jiido oo la tuqantuqeeyo oo la garaaco. Waa nin weyn oo oday oo waayeela. Midda labaad, nimankan ciidan bayba sheeganayaan, shacabkooda maxaa rabtaan? Ma kuwan askar mooda oo askarta iska dhex joogaan? Waa aabe Soomaaliyeed, ma mudna. Waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad helo dowladda, waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad helo. Dhibkan iyo dhibaatada la mariyana nimankan inay maraan oo arkaan carrada ay dhex jiidayaan, dhagxanta ay dhex jiidayaan, dhulka ay ku jiidayaan, rafaadka ay marinayaan. Ilahay unbay xisaabsanay, Ilaahay unbay u xisaabsan tahay. Ilaahay horta ma jijibin, alxamdulilah. Intuu quraan isi saaro, uu alabaryo, uu xoolo qasho, Ilaahay haw tugo, Ilaahay u noqdo. Hadduu maanta lug iyo gacan ka jabi lahaa ama dhabar ka jabi lahaa ama ilkaha intuu daadiyo fooda ila waa ka dhulka ku dhufanayo, saas gab dhulka ugu dhahaya uu daadsan lahaa, muxuu heli lahaa? War Ilaahay baa u boogadhayay. War saaxiibayaal, waalidka la ixtiraamo. Soomaaliya, waalidka la ixtiraamo. Hooyada iyo aabbahaas aad u ixtiraamtid, waalidka kale banaanka joogo waayeelkaana oo ixtiraam. War aad baad mahadsantihiin. Aabbahaas aad baan uga naxay, waana la ooyay runtii, sida xaqiiqda dhabta ah. Laakiin markaan arkay la dhahay nimankii waa lasoo qabqabtay, niyadda i yara qabowday iyo isagii oo taagan hadlayana aan arko, xas wax weyne ma gaarin. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheer.